Hooyo curatan dhalay, hooyo, hooyo xadki layga beeray, hooyo, hooyo cawo iyo ayaaney, hooyo, hooyo dhisi aniga ii soo kordhay, hooyo, hooyo cishadaan ku helay, hooyo, hooyo farxad curatayey, hooyo, hooyo cindigaygu kugu nastee, hooyo, hooyo qalbigana nashaad baa camiray, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Jimca mubaaraka idin leeyahay. Maanta waa xafladii saaxiibteeda qaaliga, waa 40 bixeedii curudkeeda Asaam. Allah u barakeeyo, intaa awlaad haysanin Allah siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo. Curudkeeda maanta wuxuu yahay 40 bixooda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Xafladan quruxda badan, saaxiibteeda qaaliga, marna garabkeyga marna walaashe, waxaa leeyahay hambalyo, happy 14 days Asaam. Wiilkayga Asaam, kor oo kaalin gal, curudkaaga Allah kuu barakeeyo, saaxiib qaali. Xafladan maanta aadka u weyn waxaa u qabanay saaxiibteeda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo owlaadeeda, intaa owlaad haysanin Allah siiyo. Commentiga dhan waxaa idinka rajeynaa inaa hambalyo uga soo dhigi doontaan. Igu soo hambalyaya saaxiibteeda qaaliga. Muuqaalkana like saara, inaad sii share garayn doontaanna waa idinka rajeynayaa. Asxaabteeda qaaliga, aad idinkugu mahadcelinaa oo mar walba igu xiran, taageera, dhiirigeliya dhanka commentiga, dhan walba aad idinkaga mahadcelinaya dhiirigelintiina quruxda badan iyo mar walba sidaa iigu xiran tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafladana maanta waxaa jeclaystay inaa idinla share gareeyo maadaama ay tahay saaxiibteeda aadka qaaliga igu ah, garabkeyga ah, marna walaashay ah. Waxaa idin rajeynaya dhammaantiina inaa usoo hambalyeyn doontaan, hambalyadana kala joogsi ay yeelan doonin insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin rajeynayaa xafladan inaa ka bogan doontaan.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoo la dhaabshanaa ka jecel dheg xumaantaada, dhulka madaxa inaad geysan neceb oo ka dhimanaya. Dhabti adiga wey walal dhammaysay, Rabbi qiima ku dhali dadnimo aan dhigaa heline.
Saaxiib wanagaadu waxtar bay i ahaydo, nacabkii wajalaya nafsigooda nacbayde, allo aanan kuwa, allo aanan kuwa, allo aanan kuwa.
Saaxiibka waa dhayman qaali ah, mana helo qof walba. Keliya waxaa hantiya qof nasiib leh. Saaxiib, waan ku jeclahay.
Hooyo curatan dhalay, hooyo, hooyo xadki layga beeray, hooyo, hooyo cawo iyo ayaaney, hooyo, hooyo dhisi aniga ii soo kordhay, hooyo, hooyo cishadaan ku helay, hooyo, hooyo farxad curatayey, hooyo, hooyo cindigaygu kugu nastee, hooyo, hooyo qalbigana nashaad baa camiray, hooyo.
Halyay adigoo ah hooyow curadkeeya, dhigaa wiilashoo dhan adaa u horeeya, dhigaa wiilashoo dhan adaa u horeeya.
Saaxiibka waa dhayman qaali ah, mana helo qof walba. Keliya waxaa hantiya qof nasiib leh. Saaxiib, waan ku jeclahay.
Waxaa u hambalyanayaa saaxiibteeda qaaliga oo maanta 40 bixeeda yahay. Sidoo kale wiilkayga Asaam waxaa leeyahay kusoo dhawo dunida quruxda badan, koroo kaalin gal. Saaxiibteeda qaaliga waxaa kuleeyahay hambalyo, curudkaaga Allah kuu barakeeyo.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoo la dhaabshanaa ka jecel dheg xumaantaada, dhulka madaxa inaad geysan neceb oo ka dhimanaya. Rabbi qiima ku dhali dadnimo aan dhigaa helin.
Saaxiibtaada ugu qaalisan dunida aad dunidana u jeceshahay ugu wac qaybta commentiga. Mar walba saaxiibaha wada jira, isgarabsada, walaalo noqda. Maasha Allah, wax ka qurux badan ma lahan. Xafladana gabagabadeeda mareynaa. Muuqaalkan haddii occasion like noo dhaha, siina share gareeya. Muuqaalkan muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.